Dhammaanteed magac kastaba ha wanaatay halka isugu timi, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaa kadib, marka labaad waxaan raacinayaa laba kelmadood oo keliya oo kuwa ugu khayr badana. Waxay yihiin diinteenna iyo sunnaheennii nebigu wixii ay noo jideeyeen oo ah inaynu isnikaaxanno. Marka waxaan leeyahay labada kelmadood waxay yihiin, annaga anigoo ka soo jeeda u malaynaya geestan midig waqooyiga, dhammaantiinbana odaydiina ah, sababta oo ah waxba ma kala nihin, faamili kaliyaynu nahay. Waxaannu doonaynaa inaannu idin weydiisanno inanta Umalkhayr Axmed Cali Dable, annaga oo u doonayna Xamse Maxamed Jaamac Xadhiye, inaadna siisaan, annagoo si sharaf iyo qiime iyo milgabale idin weydiisanayna. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore odayaasha iyo dhallinyarada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka xafladdan isugu yimi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Ilaahay baynu marka koowaad u mahadnaqaynaa, mar labaadkana inta soo ajiibtay xafladdan quruxda badan ee aynu ku yegleynayna maanta qoys ubadkeennii ah ayaan marka labaadna u mahadnaqayaa. Sidaa Ugaas Cabdilaahi sheegay, kolley dad isaab aynu nahay oo dhal iyo dhasheeda, oo weliba marka carabka lagu dhufto weliba Isxaaq Sacad iyo Cabdalla Sacad Ilaahay baa isbaday, khaasatan weliba Ismaaciil Jibriil ilaa aamanuu dhal iyo dhasheed waxaynu nahay dad isaabaynu nahay. Marka mar haddii sidaa la yahayna, odhaah badan meesha ma taallo. Arrinta dalabka ah ee inanta aana weydiisateen ee Umalkhayr Axmed Cali Dable oo u doonaysaan Xamse Maxamed Jaamac Xadhiye, waa idin siinay, meherkiina waa ku daraynaa, ducadiina waa raacinayna.
10 milyuun oo gabaati ah, $2,000 oo yareed hortiya.
الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Marti sharafta qiimaha badan ee labada geesoodba ah, ummadda dadkan dad walaalaan ah, sunnihii nabigeenna ayaynu u fadhinaa sala Allahu calayh wasalam oo guurka ah. Rasuulkuna ayna faray in guurka loo dadaalo. Nebigu laha wuxuu lahaa sala Allahu calayh wasalam: "Tanaakaxuu takaataru." Guursaduu nabigeenu leeyahay sala Allahu alay wasalam, aad badataana buuri, si qiyaamaha uu nabigeenu u noqdo ka ugu mudfara ugu mud badan. Saa darteed waxaynu u fadhinaa Xamse Maxamed Jaamac Caliye iyo Umulkhayr Axmed Cali ee guurkooda aynu u fadhinaa, aynu shareecada waafajinaynaa. Waxaan ka rabaa halkan weliga inanta oo ah Axmed Cali inuu ii wakiisho, ii idmo. Axmed, ma ii wakiilato, ma ii idantay? Waan aqbalay, waan aqbalay. Anadar qadarka meherkaa wuxuu ina kuu sheegay 100 garaam. Waa intaad ii sheegtay, gacanta ii dhiib. Soo aqri baad leedahay. Umulkhayr Axmed Cali waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحد وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون بالأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أم الخير أحمد علي oo weligeedii wakiishaan aqbalay, meherkeedu yahay 100 garaam, shuhuuddeeda yihiin akhyaarta islaamka ah ee hareeraha inaga fadhida ee salaadiinta, ugaaska iyo waxgaradka isugu jira oo ka magacawnay Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Axmed Daahir, Maxamed Axmed Daarood iyo Caaqil Cabdilaahi Daawuud Cige iyo Maxamed Yuusuf Cilmi Qadham iyo Jiif Caaqil Maxamed Jaamac Caliye kugu guuriyey. Magaceeda sheegtay. Umulkhayr, ha, waan aqbalay guurkeeda iyo meherkeeda. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caqdiga markuu sugmo waxaa abuuranta mas-uuliyad. Mas-uuliyadda waxay fuulaysaa Xamse Maxamed Jaamac Caliye. Waa mas-uuliyadda rabbaaniya oo Ilaahayna abuuray ayaa mas-uuliyaddaa saaray.
Inuu ka mas-uul noqday Umulkhayr Axmed Cali buu mas-uul ka noqday. Waxay dee diintu faraysaa oo nabigeenna faraya sala Allahu caleyh wasalam dulqaad iyo dadaal buuri, waayo nabigeenu wuxuu ku tilmaamay dumarka feer qalloocan, qalloocaa ku dhaqaalaysu rasuulku yihi sala Allahu caleyh wasalam, si awlaad iyo istimtaaci loo baahnaa looga hela buuri. Marka waxaan faraynaa oon dardaaran ku faraynaa Xamse inuu dulqaadkiisa badiyo, gacalkiisa maamuuso, ooridiisana u dadaalo, oo Ilaahay casa wajal mas-uuliyadda uu saaran oo ku xisaabto buuri. Waxaan igu ducayn ducadii rasuulkeena Maxamed sal labadoodaba: baaraka Allaahu lakumaa wa baaraka calaykumaa wa jamaca baynakuma bilkhayr. Allah isu barakeeyo. Ilaahay awlaad saalixa ka beero, awlaad saalixa Allah ka beero, arsaaq waasac Allah ugu deeqo, amuureenna khayr Allah ka yeelo, qoys barakooba Allah ka yeelo, amuureenna khayr dhammaan Allah ka yeelo, daayarta aan weli aan guursan guurka Allah u sakhiro, beledka Allah inoo barwaaqeeyo, cuduradii aafooyinka Allah inaga xijaabo, camalka saalixa Allah ina karsiiyo, khaatimadeenna Allah wanaajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.